Asalaamu calaykum guultada dhegeystayaal sharaftaleen markasan rogdam eelin warbaahinta qarankooda king aleb daran ayaa warkasin la dareysay qodobadiisan guudaas mas dhegeystayaal warar ku madaxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba uusa gabagabaayay safarkii shaqaha iska roogi dalkaasi Itoobiya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba uusa maalintii shalay hayti uusa deeray beledka Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, meelashay oo uusa safarkii ku dambeeytay casuumad rasmi oo ku helay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, walina iyo wadahadal dheeraad ee kuweeldheena beledka Addis Ababa. Wadahadaladii daaranaayeen iskaalado ka wada shaqeynta lamada dowladood sawaafaqsan hirgelinta heliiskii Ankara. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba usgeeka gabagabaayay socdaalku meelasi ka roogay usoo arintiisu meelasi roogay booqasho ka seeday goobo taariikhiga dowladda Itoobiya. Hogaamiyeyaasha lamada dalyo shalay Addis Ababa iska karaaheen si rasmi intii lahangnaga xiriirka lamageesoodka oo sanadkii lahamoodi eeda humaaye iyo olang marow hirgelinta matalaada diblomaasiyadeed ee lamada caasimadood. Sidoo kale weliba madaxda iyo ama adkaayana baahida lanqaba intii isku kaadladan arrimo amniga gobolka sadhownan ku wada shaqeeyeen dano wada jirka ee lamada dowladood. Soomaaliya iyo Itoobiya sidoo kale weliba ay adkaayeen xasiloonida gobolka aasaasanata intii lamada dal iyo weeldhadan wada shaqeyn hoogle oo ka dhisan kalsooni, isqadarin iyo oo lamada hogaamiyeen iska raahan intii la horumariya dadaalada korlanka qaada xoojinta xiriirka isfahamka guud ee lamada dhanac. Soomaaliya iyo Itoobiya weliba iyo xiriirsho madmadow hadhagalay bali January sanadkii 2024, markaasi oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya xadgudub iska subi madax banaanida iyo wadajarka dhuleed ee Soomaaliya kureed markiisa helihiisa docfaruur isla galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Ebde, kaasi oo ka saabsan intii Itoobiya qaadata qeybo kumida badda cas iyo dhulka Soomaaliya ee lataa. Dowladda arrintaasi ku ciidanku dharaftiya weliba iyo ku jawaabtay intii cilaaqaadka lamada dowladood eedan humaada sanadkii lahamoodi kurood ama ku hor 11-tii bili December ee sanadkii warhamoodni, markaasi oo lamada hogaamiye waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ka kulmay beledka Ankara ee Turkiga, meelasi oo ka deereen heliis ka saabsanay sidii hooslanka dhakan lahay xiisada dhanaga diblomaasiyadda dhexeyta Itoobiya iyo Soomaaliya. Walina arrintan etaato haska dhawaayas islamarkaasi meelo ku saaraas madmadowkii lamada dowladood dhayaali, inkastoo weli heliis rasmi ah amase rasmi ah iyo nkudeerna, islamarkaasina dowladda Itoobiya iyo raaligelin rasmi nkubiyna hadgudubkiiyo kasuubidi madax banaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa weliba iyo bilaabeen intii iyo furaan jidatay isbaarooyinka yaalan ee beledka Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin USA kumadda iyo taliyaaga hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Daahir Shire Maxamed oo iyo maalmoonba ka suganaayeen Beledweyne yaanka dambeynta iyo meelasi ka guuleysteen inti iyo xasiloonida ee reer hangnagaan beledkaasi Beledweyne oo sanayaalkii lahamoodi hayti to eed fowdan ku teeganayti. Walina dibwesiisiin iyo suubyan kureed aan suurtagalay mas-uuliyiinta dowladda ku dareertay wasiirkii iyo taliyaaga NISA intii iyo ciidamada ammaanka ee dowladda lata beledkaasina ka suganaa iyo ka wareejiyeen amniga xarumo muhiimka ee ka yaala beledkaasi Beledweyne. Sidoo kale waliba iyo fureena jidata isbaarooyinka iyo maleeshiyaadka hubeysan meelasi iyo kashal goosadeen. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee xoogga dalka Colonel Maxamuud Xasan Ibraahim Obakaylan Kasow iyo hogaamiyaha howlgalka jiditalka furay qaar kumida wadooyinka hirinay doorashadii baarlamaankii federaalka ee meelasi ku dheedi ganacsiga insdareerka reerlankanaga ee beledkaasi muhiimka ee Beledweynaha. Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa weliba uu sameelasay kala dawahay mas-uuliyiinta soona sheegay intii walaahatu ku dambooya amniga ishal dambeynka beledkaasi Beledweyne ciidamada dowladda galanta ka qobadayaan.
Islamarkaasina la ogolaado doono intii dhiniyaalhaas ku horjeedaan beledkaasi muddanba inshal goosanaata. Walina sheegay intii taabashooyinka iyo qaban reer Hiiraan etito la fado intii wadahadal ka dhamaayo, balse marna suurtagal ahayn intii dhibaatada amni darre iyo qaab darre ee beledkaasi ku jirta sii jirta. Walina sheegay intii lan ogolaado doono intii alama shalgadiisan beledkaasi walaad ku damboy laka hufjiya ama laka lula, islamarkaasina taasi iyo ku horjeeda. Walina sidoo kale ka adkaayay intii lanjeesada howlgalkii ka dhankahaya argagixisada oo reer Hiiraan iyo in muddo eba kacana maalin oo bulshada Soomaaliyeedna hormudan ka hayeen. Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Ali Sambaloolshe iyo waliba uuse reer Hiiraan ka weeray intii dadka ka shaqeeya amni darada iyo shalfaraaruqa iyahaano marna la dhegansana, islamarkaasi mas-uuliyiinta dowladda ee uuse ku hogaamiya ama uuse ku madeeyay ee rooga dangaar iyo kulahayna ujeed ku guud atan ata sidii iyo korlanka qaadan lahay ama lan adkaayi lahay amniga iyo xasiloonida beledkaasi Beledweyne. Ugu dambeyntiina dowladda Ukraine weliba la sheegay intii galanta ka dhakaan askar Ruushka dagaalamaasi. Dowladda Ukraine ka dhawaaqtay intii galanta ka dhagtay lama askari oo ka tirsanaa ciidamada Kuuriyada Waqooyi oo ka barbar dagaalamay haan Ruushka ee iska dayo intii iyo goobo muhiimka ee dalkaasi Ukraine, gaar ahaan gobolka Kursk iyo ka Harbiya. Majarta wal Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Ruushka bahkubahay oo ka eedan askartan Ukraine sheegtay intii iyo meelasiha ka qabatay waana ka bandhigtay. Muddo dheer iyo waliba dagaal dhateeganya Ruushka iyo Ukraine, kaasina oo khasaaro badan jeysadii, islamarkaasina dowladda Ruushka iyo meelasi weerar baleeran ka qaaday dalkaasi Ukraine oo dariska yihiin. Walina tamarkii ka horeeytay oo ciidamada waqooyiga Kuuriya ee Ruushka ka barbar dagaalamo iyo sheegtay Ukraine intii haqabatay, balse waliba la sugayaa intii iyo ku dawahan dowlado Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Guulitooda dhegeystayaal sharafta ku soo dareed warbaahinta qaranka gudaha kan galabtan tani.